Waan qiirooday maanta markii dhaartu soconaysay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Kuwa qoryaha isu qaadanayana waxaan leeyahay, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis dalma kala laha. Taariikho badan waqtigaan ii saamaxayna baan idinka sheekayn lahaa. Abushaxar maalintuu la hadlayay Habar Yoonis ee ceeg ay qodayeen ee uu yidhi Maxamed Ciise oo halkaa jooga, keligee baa Habar Yoonis u tegaya. Muxuu idin yidhi Habar Yoonisey? Habar Yoonisna waxaan leeyahay, dhul aad gaar u leedihiin oo laydinka guurayaa ma jiro, dhul aad dadka ka leedihiin ma jiro. Cali Saahid waan ogey, waa Naxirs Cismaan reer Waraabaa magaca magaaladu, laakiin Cabdallah Arabiya Maxamed Ciise booyaalin iyo maxaan ku dhahay reero kaloo dee Habar Yoonis oo badaniba. Maanta dhaar baa dhacday. Dhaartu waa aragteen, qoomam dhan baa lagu rogay, ummado dhan baa lagu halaagaa. Kitaabkaa aad gacanta saarteen niyad ha idinka ahaado, laab ha idinka ahaado. Ilaahay waa idinka markhaati, wuu joogaa meel walba. Dalka debaddaa lagaga soo duulay maaha cidda aynu isdilaynaa Somaliland darkeennii maaha. Waaba xidhxidhan yihiin badankoodu, reerkii reer Sool madaxdoodii waaba wada xidhxidhan yihiin badankoodu. Saleebaan Cali Koore, Mahad Cambaashe, maxaan ku dhahay, Baashe Qaybe, ragga tiirka ah ee tiir adayga ah ee waxaan ku uri ilaa iyo maalintay bilaabantay ilaa iyo maalinkaa maanta ah dhinac walba asxaanta ka wada ee xaggaana la hadlaya, xaggana la hadlaya, ee hashii labada dhinacba laga dhangadeeya. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr, Ilahay baa idinka jasaaysiin doonaa. Sidaa ku wada, waa la isu soo noqonayaa, kala tegi maayo dadkani, laakiin nin walba sumad baa ku hadhaysa ku taalla ee Ilaahay kuwii sumadda wanaagsan ay arrintani ku dhigto ha inaga yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaabayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV dabadiyo gudaba. Waxaan leeyahay bisha iyo sanadka iyo ayaantuba ha idin wacnaato. Ciddii nagu cusubna share-ta iyo like-ta waa xaggiina, subscribe-ta waxaanu doonaynaa dee inaad horu noo wadaan oo kor noo wadaan oo waxaan ku uri dee 200 aana gaadhsiisaan, aan nagala caajisina. Waayahay, arrintaa intaa alsan kusoo gebagabeynayaa. Halkan waxaan doonayaa inaan ka bogaadiyo shaqaaqadeeda ka dhacday magaalada Burco, labadii reer walaala ahaa ee isku yara afdhaafay. Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambaliyeynayaa, Ilaahayna u weydiinayaa jannada sharaf iyo karaamana leh cid kasta oo ka howlgashay labadaa reer ee walaalaha isku nooshaa isdhaleeyada Ilaahay bar qura ka soo wada uumay aan meella ku kala tegayn. Cid kasta oo ka qayb gashay heshiisiintooda iyo dhexgalkooda, xabad joojintooda. Waan qiirooday maanta markii dhaartu soconaysay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Kuwa qoryaha isu qaadanayana waxaan leeyahay, dhegayso nin walowba, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis dalma kala laha. Taariikho badan waqtigaan ii saamaxayna baan idinka sheekayn lahaa. Abushaxar maalintuu la hadlayay Habar Yoonis ee ceeg ay qodayeen ee uu yidhi Maxamed Ciise oo halkaa jooga, keligee baa Habar Yoonis u tegaya. Muxuu idin yidhi Habar Yoonisey? Dub ugu cabi mayno inaad eryaabti ee maanta labana dhaha ha qodanin ceegii, waa qodaynaa. Qota baad tidhaahdeen. Sidaad maanta u leedahay Ciise Muuse iga guuro, ka yidhina wuu ku qaldanaa. Hadallo kale oo badan oo ka wanaagsan baa jira. Qolada Habar Yunis intaasaan canaan uga dhigaya. Abtiyaashayna waxaan leeyahay, abtiyaal, abtiyaal, waxaa ka wanaagsan qoriga isu keen keena. Maalintana garan weydaan haddaa isku dhacdaan reer Weyd ama Muuse Carre isku dhacdaan, abti waxaan idinka doonayaa inaa Habar Yoonista kale u yeedhaan oo tidhaahdaan war annaga iyo iyomaa qaldan reer hebel. Matalan Habar Awal uma dhama, Ciise Musena uma dhama, waxaa isqaban kara Deerayahan iyo Muuse Carre.
Waxaa isqaban karaa Cabdiraxmaan Muuse iyo reer Siciid Xirsi. War laba markay iskaga keen dhacdo, war inteena kale maxaynu nay? Miyaynaan xaq u lahayn? Abtiyaal, marka ay qola qaldanto, Habar Yoonis inteeda kale u taga. Waayahay, haddii ay isku raacaan ya ballaadhiya Isaaq tusa. Markaa Habar Yoonisna waxaan leeyahay, dhul aad gaar u leedihiin oo laydinka guurayaa ma jiro, dhul aad dadka ka leedihiin ma jiro. Cali Saahid waan ogey, waana Xirs Cismaan reer Waraabaa magaca magaaladu, laakiin Cabdallah Arabiya Maxamed Ciise booyaalin iyo maxaan ku dhahay reero kaloo dee Habar Yoonis oo badanba xaq uma laha maanta inuu yidhaahdo anigun baa oolaanaya. Waxa weeye wanaagga iyo sharafta iyo karaamada waxaanad horeyn horaa loo yeelaa. Walaalaynu nahay, kala tegi mayno, ilaa Berbera ilaa Hundo mid quraynu nahay. Waar ninkii mar hore iyo mar dambe iyo mar dhexe ninkii caloosha in yar ku haysto saafi gareeyo faaruq garee, oo aynu qayrkeen la tartanno, qayrkeen cirkuu tegaye, oo aynu dhaafno reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Markaa Habar Yoonisna waxaan leeyahay intaas ha laba ma iyada qolo Habar Yoonis intaasaan canaan uga dhigay. Dhul laydinka guurayo, dhul aynu gaar u leenahay toona ma jire, waa isdhex gallo, waa isnaalaaye. Waarnimayo aan wanaag iyo sharafta ilaashano. Abtiyaashana waxaan leeyahay, maanta qori lala cararaa abti waxa ma taro. Waxa weeye marka jilib isku dhacdaan, jilibada kalaa qabanaya, marka kale isku dhacdaan, ka kalaa qabanaya. Habar Yoonis lafteeda waxaan leeyahay, waar marka jilib Ciisaa isku dhacdaan ismusaa dee kuwa kalaa qabanaya. Sidaa hawshaa loo wado. Maanta dhaar baa dhacday. Dhaartu waa aragteen, qoomam dhan baa lagu rogay, ummado dhan baa lagu halaagaa. Kitaabka aad gacanta saarteen niyad ha idinka ahaado, laab ha idinka ahaado. Ilaahay waa idinka markhaati, wuu joogaa meel walba. Aayad qur'aana baa waxay leedahay: wanaxnu aqrab ilayhi min xawlilwariid. Waanu idinka dhownahay labadiina biyo buuf. Markaad dhaaranayso waa kaaga dhownahay labadan biyo buuf, markaasaa lagugu joojin karaa. Dhaartaana labadiina dhinacba waa inaad dhowrtaan. Ilaahayna ha idinku guuleeyo, roobkuna inaga qaadi maayo iscalool xaadha. Maantana xagga loo jeedo u jeesta oo waxa weeyaan dalka dabaddaa lagaga soo duulay, dalka dabaddaa lagaga soo duulay. Maaha cidda aynu isdilaynaa Somaliland darkeennii maaha, waaba xidhxidhan yihiin badankoodu. Reerkii reer Sool madaxdoodii waaba wada xidhxidhan yihiin badankoodu. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa oo aan aad iyo aad uga bogaadinayaa madaxda ay ka mid yihiin Saleebaan Cali Koore, Mahad Cambaashe, maxaan ku dhahay, Baashe Qaybe, ragga tiirka ah ee tiir adayga ah ee waxaan ku uri ilaa iyo maalintay bilaabantay ilaa iyo maalinkaa maanta ah dhinac walba asxaanta ka wada, ee xaggaana la hadlaya, xaggana la hadlaya, ee hashii labada dhinacba laga dhangadeeya. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr, Ilahay baa idinka jasaaysiin doonaa. Sidaa ku wada, waa la isu soo noqonayaa, kala tegi maayo dadkani, laakiin nin walba sumad baa ku hadhaysa ku taalla ee Ilaahay kuwii sumadda wanaagsan ay arrintani ku dhigto ha inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.